Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kastaa joogtaan. Waxaanu qaadanaynaa cashkii saddexaad maanta ee luqadda Englishka ah. Markaa insha Allah wada socod wanaagsan insha Allah. Waxaynu cashkeenii hore uu noo soo joogay alphabet baynu soo dhamaynay. Waxaan kasoo hadalnay a iyo an ayaan kasoo hadalnay, a iyo an ayaan kasoo hadalnay cashkeenii ugu dambeeyey. Wuxuu inoo joogay meesha loo yaqaano kuwaasaan soo dhamaynay, casharadaan soo baranay kuwaas ayay ahaayeen. Markaa a iyo an ayaanu kasoo hadalnay, anta inoogu dambeysay halkaas inoo soo joogtay cashkeenii kan ka horreeyey. Maanta waxaynu qaadanaynaa demonstrative pronoun. Demonstrative pronoun ayaynu qaadanaynaa. Ereyga demonstrative waxa weeyaan waa caddeeye ama waxa loo yaqaano marka waxaynu odhanaynaa muujiye weeye ayaa la yihahdaa muujiye. Pronounsna waa magacuyaal, waa magacuyaal weeye. Oo pronounsku marka pronounska la definition garaynayo, waa pronouns is a waxa la is a word that substitute for the noun. Waa magac lagu bedelan karo. Maxay tahay pronounka? Waxaa lagu bedelan karaa magaca ayaa lagu bedelan karaa markaa. Okay, markaa maanta pronoun inagu qaadan mayno, laakiinse demonstrative pronoun ayaynu qaadanaynaa hadaa la yidhi. Demonstrative pronounku waxay ka kooban yihiin, intaynu maanta ku qaadanayno saddex ayaynu, afar baynu kusoo qaadanaynaa maanta demonstrative pronounka. Marka demonstrative pronounku waxaynu ka dhigi doonaa this iyo that iyo these iyo those ayaynu ka dhigi doonaa insha Allah. Marka waxaynu qaybin doonaa saddex qaybood ayaynu ka dhigi doonaa: affirmative form, interrogative form ama question form iyo negative form. Intaas oo qaybood ayay u jiraan oo aynu markaa maxay tahay ku faalayn doonaa insha Allah, oo aynu cashkeena maanta ku baran doonaa. Marka affirmative form ayaynu ka bilaabaynaa. Affirmative formku waa hadal caadiya weeye, waa sentence caadiya aan su-aalna lahayn, aan diidmana aan lahayn ayaa la yidhahdaa affirmative. Hadalka saddex qaybood baa loo qaybiyaa: waa hadal caadiya iyo hadal su-aal ah iyo hadal diidma ah. Intaas ayaynu u qaybin doonaa insha Allah. Okay, interrogative formku marka waxaynu kasoo qaadanaynaa demonstrative waxay ka kooban yihiin this oo kan ah, iyo that oo kaa ah, iyo these oo kuwan ah, iyo those oo kuwa ah. Intaas ayaa la yidhahdaa demonstrative pronoun. This iyo that waxa weeye waa singular noun weeye, waa singular, waa keli macnaha, singular ayay yihiin, macnaha keli ayay u jiraan. Waxayna ku shaqeeyaan oo ay qaataan is ayay qaataan, halka kuwani ay yihiin plural oo ay qaataan these ku shaqeeya. These ta iyo those waa plural, waxayna ku shaqeeyaan are ayay ku shaqeeyaan. Okay, marka thiskani is waxa weeye is, this kan weeye, is waxa weeye a school ayaynu odhanaynaa. This kani is waxa weeye a school, kani waxa weeyaan waa school. Thatkaasi is waxa weeye a school, thatkaasi is waxa weeye a school, school weeye. These kuwani are waxa weeye schools, waa iskoolo. Those kuwaasi are waxa weeye schools, kuwaasina waxa weeyaan waa schools weeye oo waa iskoolo. Oo thistu waxa weeyaan macnaheedu waa kan ama tan ayaa la odhan karaa thista. Okay, thatna macnaheedu waxa weeye waa kaa ama taa ayaa la yidhahdaa that. And theseta macnaheedu waxa weeye waa kuwan weeye. These macnaheedu waxa weeye waa kuwan. Those macnaheeduna waxa weeye waa kuwa. Those macnaheeduna waxa weeye waa kuwa. Waxayna intan haddeer u qoran yihiin affirmative form. Affirmative formku waa hadal caadiya saan horeba kuugu sheegay. This macnaheedu waxa weeye waa kan ama tan. That macnaheedu waxa weeye kaa ama taa. Waxayna ku shaqeeyaan is bay qaataan, waana singular weeye. Marka kuwan is inay ku shaqeeyaan waa inaad ista aad taqaanaa. Macnaheeduna ista waxa weeye waa ama waxa weeye. Istu waa ahaansho, verb to be ayay markaa maxay tahay ku abtirsataa. Thesta macnaheedu waxa weeye kuwan, thoseta macnaheeduna waxa weeye waa kuwa. Okay. Examples ayaynu eegaynaa, tusaalayaal ku saabsan Sentencesyada ama demonstrativeka aan kasoo hadalnay. Okay, this kani is waa, this kani is waa. Okay, this kani is waxa weeye an elephant, kani waa maroodi. This kani is waxa weeye an elephant, kani waa maroodi. This kani is waxa weeye a crocodile, a crocodile, kani waxa weeye waa yaxaas weeye. This kani is waxa weeye, this kani is waxa weeye a chair, kursi weeye. This kani is waxa weeye a chair, kursi weeye. Ereyga aan kasoo ereyada ku jira ereyga maxay tahay halkan inoogu qoran oo ah crocodile baa la odhanaya, crocodile ayaa loogu dhawaaqayaa. Kana waa chair, waa kursigii weeye. Okay, this tani is waxa weeye a window, tani waa daaqad. This kani is waxa weeye, this kani is waxa weeye erase ama eraser, eraser baabi'is ama tirtire weeye. This kani is waxa weeye a lesson, kani waa cashar. This kani is waxa weeye a wall, gidaar, a wall, gidaar. This kani is waxa weeye a book, kani waa book. Okay, this kani is waxa weeye an animal, kani waa xayawaan. This kani is waxa weeye a bedroom, kani waxa weeyaan waa qol hurdo. This kani is waxa weeye a woman, tani waa haweeney. This kani is waxa weeye an ink, waa khad. This kani is waxa weeye a person, waa qof. This kani is waxa weeye a ruler, mastarad, a ruler, mastarad. This kani is waxa weeye a man, nin. This kani is waxa weeye an ostrich, an ostrich, gorayo weeye. This tani is waxa weeye an egg, an egg, ukun ama beed. Interrogative form ama question form. Marka question formka laga hadlayo waa su-aashi weeye iyadanaba markaa la isweydiinaya. Su-aasha waxa weeyaan, marka su-aasha laga hadlayo, is-tii ayaa lasoo horeysiinayaa oo laga horeysiinayaa sentencekii markii hore aynu ka hadlaynay demonstrativeka ahaa. This is-tii baa laga soo horeysiinay, thatna is-ti ayaa laga soo horeysiinay. Is ma yahay thatkaasi this kani ee school, kani ma schoolba? Is ma yahay thatkaasi ee school, kaasi ma schoolba? Are ma yihiin these kuwani schools, kuwani ma iskoola? Are ma yihiin these kuwani, those kuwaasi, sorry, those kuwaasi schools, iskoolo? Okay, aan eegno markaa markaynu samaynayno sentencekan markaa kii baynu ku bedeli doonaa. Is ma yahay thiskani an elephant, kani maroodi ma yahay? Is ma yahay thiskani a crocodile, a crocodile, kani yaxaas ma yahay? Is ma yahay thiskani a chair, a chair, kursi ma yahay? Is ma yahay thiskani a window? Is ma tahay this tani a window, daaqad tani ma tahay? Marka weli looma jawaabin oo sentenceka jawaabta xagga dambaynu ku arki doonaa, laakiinse kuwana waa su-aashii un only keliya. Okay, is ma yahay thiskani an eraser, an eraser, baabi'is ama tirtire tani ma tahay? Is ma yahay thiskani a lesson, cashar? Is ma yahay thiskani a wall, a wall, gidaar? Is ma yahay thiskani a book, a book, book kani ma yahay? Is ma yahay thiskani a pencil, a pencil, qalin qori ma yahay kani? Okay, is ma yahay thiskani an animal, xayawaankani ma yahay? Is ma yahay thiskani a bedroom, tani ma tahay, kani ma yahay qol hurdo? Is ma tahay this tani a woman, haweeney tani ma tahay? Is ma yahay thiskani an ink, khad? Is ma yahay thiskani a person, qof? Is ma yahay thiskani a ruler, tani mastarad ma tahay? Is ma yahay thiskani a man, nin? Is this an ostrich, tani ma goraya? Is this an egg, tani ma beedba, ma ukun ma tahay tani? Okay, affirmative form, affirmative form. Affirmative formka markaynu sameynayno pluralka sidan ayay u qoran yihiin. These kuwani are waxa weeye books, kuwani waa book. Those kuwaasi are waxa weeye books, buwaag.
Su-aasha interrogative form marka laga dhigayo, are-taa lasoo horeysiinaya. Are ma yihiin these kuwani books, buwaag? Are ma yihiin those kuwaasi books, buwaag? Okay. Affirmative form that is ayaanu ka hadli doonaa insha Allah. Affirmative form markaynu that is aan ka hadlayno, affirmativekii oo that ah ayaynu ka hadli doonaa. Kuwaasina waxay ahaayeen kuwii kasii horreeyey, kuwa jamaca lagu sameynayo. Kuwana waxaa lagu sameynaya kelida ayaa la sameynaya. Is thatkaasi is waa a boy baa markaa laga hadlay. Is waa a boy, waa wiil. Thattaasi is waxa weeye a girl, gabadh. A girl, gabadh. Thattaasi is waxa weeye a foot, a foot, cag. Marka sentenceka xaggan haddaad fiiriso, su-aasha marka la sameynayo, "Is that a boy?" Kaasi ma wiilba ayaa la odhanaya. Markaa saasay isugu xigxigaan oo sentenceka qeybtiisa kale aad ku arkaysaa. Is ma yahay thatkaasi a horse, faras? Is thatkaasi is waxa weeye a horse, faras. Thatkaasi is waxa weeye a house, guri. Thatkaasi is waxa weeye a thief, tuug. Thatkaasi is waxa weeye a hospital, kaasi waa cusbitaal. Thatkaasi is waxa weeye a tree, geed. Thatkaasi is waxa weeye a human, bini aadan. Thatkaasi is waxa weeye a teacher, macallin weeye. Intaas waxay nooga eeg affirmative formkii. Okay, kuwana waa interrogative formkii markii su-aasha laga dhigaya markaa. Okay, is ma yahay thatkaasi a boy, wiil? Is ma tahay thattaasi a girl, gabadh? Is ma yahay thatkaasi, is ma tahay thattaasi a foot, cag? Is that a horse? Kaasi ma farasbaa? Is that a house? Kaasi ma guribaa? Is that a thief? Kaasi ma tuugbaa? Is that a hospital? Kaasi ma cisbitaalbaa? Is that a tree? Kaasi ma geedbaa? Is that a human? Kaasi ma bini aadanbaa? Is that a teacher? Kaasi ma macallin baa? Okay, s baa la socota marka teachers weeye iminkaba ku qoran. Sorry, waan ka xunahay insha Allah. Marka halkaas waa teacher, sta ka saar oo teacher qura ka dhig. Okay, affirmative form oo loo soo qaadanayo these kuwani are waa. These kuwani are waxa weeye prisoners, maxbuusyo. These kuwani are waxa weeye prisoners, maxbuusyo. These kuwani are waxa weeye policemen, waa niman poliisa. These kuwani are waxa weeye students, arday. Students, arday. These kuwani are waxa weeye nurses, kalkaalisooyin. These kuwani are waxa weeye tables, miisas. These kuwani are waxa weeye thieves, thieves, tuug. These kuwani are waxa weeye babies, babies, nuunayaal ama cunugyo. These kuwani are waxa weeye lorries, lorries waa baabuurta waaweyn, maxay tahay, sideed boolaha ayaa kuwaasaa la yihahdaa. Gaari weyn oo waaraadka iyo waxaa loo yaqaano ayaa la yihahdaa lorries. These kuwani are waxa weeye drivers, dareewalo weeye kuwani. Okay, interrogative form ama question form oo loo soo qaadanayo these are. Are ma yihiin these kuwani watches, saacado? Are ma yihiin these kuwani watches, saacado? Yes, haah. These kuwani are waxa weeye watches, saacado. Marka sentenceka sare waa question form ayuu kaasi u qoran yahay, laakiinse kani waa affirmative form oo waa jawaab. Hadeerkaasi waa question, kana waa answer. Marka answerku waa affirmative form, questionkuna waa kan sare ayaa question form ah ama interrogative form oo su-aal ah. Kanna waxa weeye waa isagii oo ah markaa maxay tahay affirmative oo jawaab ah. Markaa sentencekana waa lasu jawaabaya. Are ma yihiin these kuwani managers, maamulayaal? Maamulayaal kuwani ma yihiin? No, maya. No, maya. These kuwani are not, ma aha, managers, maamulayaal. Oo iminka negative ayaa soo galay sentenceka halka ku qorani. Waxa weeyaan iminka wuxuu noqonayaa negative ayuu noqonayaa.
Sentencekani negative weeye. Okay, are ma yihiin these kuwani buses, basas badan oo dhowra ma yihiin? No, maya. These kuwani are not, ma aha, buses, basas kuwani ma aha. Are ma yihiin these kuwani tigers? Tigers, shabeello? Yes, ha, these kuwani are waxa weeye tigers. Yes, these are tigers. Ha, kuwani waa shabeello. Are these learners? Are these learners? Kuwani ma bartayaalbaa ama ardaymiya? No, maya. These kuwani are not, ma aha, learners, bartayaal kuwani ma aha. Okay, affirmative form oo those are ah markaa ayaynu u gudbaynaa. Waa kii afraad ayaynu imika gelaynaa. Those kuwaasi are waxa weeye donkeys, dameero, daayaro, daayaro weeye. Those kuwaasi are waxa weeye donkeys, dameero. Those kuwaasi are waxa weeye birds, birds, shimbiro. Those kuwaasi are waxa weeye snakes, snakes, masas. Those kuwaasi are waxa weeye squirrels, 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 yaxaasyo wey. Waxa weeye waa yaxaasyo. Squirrels waxaa la yihahdaa yaxaaska ayaa la yihahdaa squirrels. Those kuwaasi are waxa weeye soldiers, askar. Those kuwaasi are waxa weeye soldiers, askar weeye kuwaasi. Those kuwaasi are waxa weeye customers, customers, macaamiil, macaamiil, customers, macaamiil. Those kuwaasi are waxa weeye cupboards, kabadho, ama those are cupboards, kuwaasi waa kabadho. Those kuwaasi are waxa weeye blackboards, sabuurado madmadow. Okay, haddana waxaynu u qoraynaa interrogative formkii ayaynu u qoraynaa. Are ma yihiin those kuwaasi beginners, bilaabayaal? Yes, ha, those kuwaasi are waxa weeye beginners, waa kuwo bilaabayaal ah, waxbay bilaabayaan. Are ma yihiin those kuwaasi magicians, sixiroolayaal? Qofka sixiroolaha waxaa la yidhahdaa magician ayaa la yidhahdaa, magicians, sixiroolayaal. No, maya, those kuwaasi are not, ma aha, magicians, sixiroolayaal. Are ma yihiin those kuwaasi cockroaches, baranbarooyin? Bahashan godka gasha la yidhahdaa barambaro la yidhahdo ayaa la yidhahdaa cockroach, cockroaches, baranbarooyin. Yes, ha, those kuwaasi are waxa weeye cockroaches, waa baranbarooyin. Are ma yihiin those kuwaasi caterpillars, dirindiiro ma yihiin? Dirindiirta waxaa laga caterpillar, caterpillarsna waa dirindiiro weeye. No, maya, those kuwaasi are not, ma aha, caterpillars, dirindiiro. Are ma yihiin those kuwaasi locust, ayax ma yahay kaasi? Kuwaasi ma ayax baa? Yes, ha, those kuwaasi are waxa weeye locust, ayax weeye. Okay, cashkeena halkaas ayuu ku dhammaaday maanta. Casharka xiga sentenceka ayaynu ku eegi doonaa. Maanta waxaynu soo bilownay kan iyo kaa inaynu kala fahano, kuwan iyo kuwa inaynu kala fahano, singular iyo pluralka say u kala qaataan kala fahano, questionka sida loo sameeyo kala fahano. Intaas ayaa casharkeenu daaranaa maanta oo aynu u sameyno affirmative form, question form ama interrogative form iyo weliba negative form aynu markaa u kala qaadaynay, ayaynu maxay tahay aynu ku baranayna casharkan maanta. Casharka xiga insha Allah wuxuu noqon doonaa isaguna sentencekaa ka duwan oo markaa maxay tahay hadalka aynu ku bilaabi doono insha Allah. Marka waxaan ku leeyahay la socod wanaagsan insha Allah. Haddaad hore noola socotayna waad ku mahadsan tahay. Iminkana waxa weeyaan haddaad nala socoto waanu kusoo dhaweynaynaa insha Allah, 100% waad mahadsan tahay. Aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa mar kale. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Fadlan si aad u hesho casharada aanu soo gelino YouTube-ka, fadlan waxa weeyaan nagu soo biir oo YouTube-ka iyaga booqo.
Oo subscribe noo saar si aanu casharada markaanu soo gelino ay kuusoo gaadhaan, insha Allah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.